Waqalanjayaablo.
Imaam masjid iyo kaniis meel ma wada galaane. Lagaroonahan Soomaaliga wuxuu ku qaraaban jiray inuu yahay imaam masjid oo muslimiinta cibaadada Alle ugu yeeraa. Wuxuu si ahaa makhnuud isqariya oo si qarsoodiya kaniisnimada ugu daarta jameecada masjid ku yaal dalka Australia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaasina waa ku daawo doontaan. Ugu horeynta updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Subax wanaagsan idin leeyahay. Sida muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa dhowr qodob ilaa iyo saddex qodob meelahaas waaye. Gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin waayeel ah oo ajnabi ah, inuu Chinese yahay ayaa umaleynaya, oo Soomaalida TikToka weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen gabadhii oo ku dhow inay TikTok gebi ahaanba iskaga tagto. Sidoo kaleeto imaam masaajid oo dalka Australia joogay oo Soomaali ah ayaa lagu qabtay inuu ahaa qoomuluud. Subxaan Allah, intaasoo sana ayuu wuxuu tujinayay intaasoo muslimiin ah, lamana ogeyn, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu yahay qoomuluud. Iyo weliba sidoo kaleeto Saalax Sanaag iyo xaaskiisana warbixin ayaa nooga hayaa, laakiin waxaan ku bilaabeynaa gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan halkan kaga jeedaan waxaa qabo nin Hindi ah. Ani ma garanayo diinta uu haysto, islaamba mase wax kale, ma garanayo, ma ku dambaabi kara macnaha. Gabadhii waxay ku dhowdeen inay TikTok iskaga cararto. Soomaalidii bay waxay ka taa qax ayay ka taa. Soomaalidii le maaha, xitaa ajaanibtii waxaa loo soo qorayaa erey caan ah oo la dhaho "cheap and clean". Yani ereygan waxaa lagu caayaa Hindida, lagu caayaa waa "cheap and clean". Waxaa leeyahay Hindida sababta lagu caayo ma aqaan. Dad qaar waxay leeyihiin Hindida waa nadaafadda ma ka shaqeeyaan, waa wasaq badan yihiin, Hindida ma is dhaqaan, isma nadiifiyaan. Hindida lagu caayaa ereygan. Maadaama marka nin Hindi ay guursatay, Soomaalidii iyo ajaanibtii kale waxay soo qorayaan "cheap and clean" ayay soo qorayaan, isnadiifi, isilaali, Hindiya guursatay. Gabadhii waxay ku dhowdahay inay TikTok dhin iskaga cararto. Horta walaashii, hataa nin ajnabi guursanaysid, inaa ninkaaga qarsatay, saan laguma caayeen. Ninkaaga hadduu islaam yahay oo nin aad ku qanacsan tahay uu yahay, inkastoo oday uu yahay oo dadkii dhan kugu caynayaan, haddii laakiin adiga happy a ku tahay, waxaa fiicneed inaad naga qarsatid oo ninkaaga adi la haysatid. Bal muuqaalkii la daawada. Haye haye, sugbal bisinko. Ninka waa waayeele, halkan xataa nabra ugu yaalaan. Bismillaahi araxmaan. War gabadha mau sixir ku haystaa? Yaa walaashay, ama sixir lagugu haystaa? Anisaa ma dhihi kari, jecel waaye. Yah, bismillah. Haye, cajaayib. Qofkan waxa uu soo qorayaa "Money is not easy." Taasaa beenahayn, an lacagtaasaa aaminaayo. Gabadhan ninkaa lacag kula joogtaa, taasaa aamini kala ani, because oday waayeelo saa ajnabi ah, gabadhan wax kale ulama joogi karto. Inkastoo ay fiicneed gabadhan Soomaaliyeed in ajaanibta iska ilaaliso, gabdhaheena Soomaaliyeed caalamka qiimay ka joogaan. Ajaanibta waxay ku sheekeystaan in gabar Soomaali aan la heli karin, laakiin markay daawadaan muuqaalka odagan waayeelka Hindiga ah, misna gabadhan Soomaaliyeed gacanta ku haysto, guri u degantaa, waxay leeyihin: "Alla ilahay, gabdhihii Soomaaliyeed hee waa la heli karaayo, way qiimo beeleen." Marka dumarow, qiimaa leedihiin, adduunka dhan sharafa ku leedihiin, hana ceebeenina, qiimihiina garta. Ceeb ya qiimihiina garta, waxaad tihiin garta, ceeb hanoo soo jiidina, ajaanibta ka daba cararina. Xitaa ajaanibta kale sharaf badan. Adoo gabar Soomaaliyeed ah oo dhalinyaro ah, odayan waayeelka oo xitaa gabar Hindiya la sii karin oo Hindida ka cararayan oo ka dhashtay, inaa adigii aada hoosta uga jirto aadaad ninkeyga waaye, foolxumada iyo weli waxay leedahay ceebteeda leedahay. Haddii aad Soomalilahanan ceeb ayaa noo soo jiiday, sida aaminsana waay. Wax ku soo hara dadka commenti ka aflaga deynayo. Haddii gabadhan happy ay ku tahay ninkaas, ay ku qanacsan tahay oo ayada ay leedahay dooqeyga waaye, ha looga leexdo, ha u daaya, isla boodboodaan, ha looga leexdo. Waayahay, qodobkaasa kaga baxayna. Qodobka xiga, hore waxaa loo dhahay nin adduun joogow maxay aragti ku laabanta. Waxaa baraha bulshada haysto Soomaalida nin u dhashtay dalka Soomaaliya oo Soomaali ah oo jooga dalka Australia ayaa wuxuu ahaa imaam masaajid. Maasha Allah, imaam uu ahaa jiray, dadka dhan waa wada jeclaayeen. Markuu salaad dujinayo xataa codkiisa lagu raaxaysan jiray. Misna waxaa laleeyahay ninkii wuxuu ahaa nin qoomlowda, nin wuxuu ahaa dadkan qacda ah, waa taqaaniin magacooda, ayuu ahaan jiray.
Adi ma ogtahay waxaa isqarisid oo aad dhudhuumatid mar banaanka waa imaanaysaa. Ninkan wax badan isqarinayay oo dhudhuumanayay, ugu dambeyn Ilaahay aa fashilay. Marka ugu dambeyn Ilaahay aa fashilay. Markii uu fashilmay, masaajidkiina waa laga ceeriyey, isagana ceeb ayaa usoo hoyatay, because doonikan ahaa nin shacab ah oo qoomluud lagu qabtay, xumaan muu arkeen, ilaan qofka shacabka ka suurtooda. Laakiin qof ah imaam masaajid oo beedka Ilaahay ku dhex jiro oo maalin walba salaada ku tujinaya Qur-aanka Kariimka, Qur-aankiina lagu sheegay qoomluud meesha ku dambeeyeen, inuu haddana isagii sii noqdo wax aan la aamini karin, impossible ah waay. Waxaa ka xumahay intaasoo malaayiin oo muslim ah oo ninkaa tujinaya salaada, ama intaasoo kumanaan oo maalin walba intay u imaadaan cishaha, duhurkii, maqribkii, salaada subax oo ka bixinaya. Walaa taasaa ka dhex ya subxaan Allah. Bal muuqaalka la daawo warbixinta laga sameeyey ninkan isaga Soomaaliga ah.
Sida laga wariyey suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diinta Islaamku waxay qabtaa in la dilo khaniisiinta, waana tuu xadiis ku yidhi: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmuluud faqtuluu faacila wa mafcuula bihi", oo macnaheedu yahay qofkii lagu arko isagoo samaynaya dhaqankii reer Luud, ha ahaado kan samaynaya ama kan lagu samaynayee, xukunkoodu waa dil. Nuur Warsame oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, nacladii ha ku dhacdee, ayaa ka mid noqday hogaamiyeyaasha dadka isku jinsiga ee isu galmooda ee LGBTQ-ga loo yaqaan. Reer Austareeliya waagii hore waxay u yaqaaneen wadaad xaqa iyo baadilka kala yaqaan, kaasoo laga haybaysan jiray laguna ixtiraami jiray inuu ka mid yahay culimaa udiinta Soomaaliyeed ee dadka diinta bara.
Aan markaa idin leeyahay, qof kastoo qamiis soo xirtay oo gaar deestay oo labado xadiis inta isku soo aadistay hor imahay, aaminina. Kanaa kamid a hadda waa imaam qoomuluud ahaa. Ka waran, fiiri, qof kasta ha aaminin. Sanadadan weliba dadka diinta ku qaraabtaa badan, sanadadan dadka caadiga ah ayaa toosan. Kuwii qamiiska soo xiranaya 90% shayaadiin u badan yihiin. Hadda ninkan oo kale.
Balse markii uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay dadka isku jinsiga ee isu galmooda, afkaa juuqda gabay, waana loo qaadan waayey in wadaadkii weynaa uu khaniis isku beddelay. Wuxuu qirtay inuu fasahaadiyey oo faraxumeeyey qaar ka mid a jameecadii masaajidka u imaan jirtay inay salaadaha faralka ku tukadaan si Ilaahay ajar iyo xasanaad u siiyo. Hadduu beri ahaa wadaad masaajidka cilmiga ka meeriya, hadda waa geedku gambadaan xabsi guri waxba dhaamin, waxaana hadda ilaaliya booliiska Austareeliya. Muslimiinta ayaana ugu hanjabay inay qudha ka jari doonaan, maadaama uu ka been sheegay diinta Islaamka oo isagoo khaniisa uu haddana isku tilmaamayo inuu imaam yahay. Wuxuuna hay-adaha galbeedka ee bidixda fog uga dawarsadaa inuu khaniisnimada ku daartay koox boqolaal gaaraysa, kuwaasoo ugu magacdaray Marxaba. Waxaan ognahay qoomkii ugu xumaa ee taariikhda aadamaha soo mara koonkan inay ahaayeen qoomkii reer Luud, kuwaasoo loo soo diray Nebiyullaahi Luud binu Haaraan. Waxaana taariikhda sida ku xusan ay ku noolaayeen inta u dhexaysa Falastiin iyo Urdun, kuwaasoo ku noolaa magaalo ku taal inta u dhexaysa Falastiin iyo Urdun. Waxay ahaayeen qoom xishood iyo xaya ka tegey, waana kuwa laga soo gaaray fasahaadka khaniisnimada. Qoomkii Nebi Luud calayhi salaam waxay lahaayeen caadada ugu xun adduunyada ee khaniisnimada, xataa ma aysan dhaafi jirin martida nebiga u soo magan gashaa. Ugu dambayntiina waa la halaagay, halaagaan halaag ka dambaynin. Waxaana xasuusta taariikhdoodii xumayd laga heli karaa halka loo yaqaan badda meydka ama badda dhimatay, oo ahayd halkii lagu halaagay inta cirkaa laga keenay dhulkana lagu soo daayey. Halka ayayna ku dhammaadeen.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Allah waa naceebeen ka waa naceebey imaam masaajida qoomuluuda. Gaalada waa nagu sheekeysanayaan maanta. Ilaahay soo hanuuniya alle, kolley waa qof Soomaaliyeed, Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaasoo ku dhex jiraan inay xumaan yihiin Ilaahay tusiyo. Waayahay, qodobka xiga ama qodobka ugu dambeeyo, reer TikTok waxay ku camirteen ninkii Saalax Sanaag ahaa oo xaaskii ka tagtay. Yacni ka tegitaankii toos kama tegine, way laabatay, Maraykanka ka yimaadey ku laabatay. Odayga asoo cidla muxuu leemka sidatan haye. Haye, adduunka saas ka ah. 4 maalmood ka hor Saalax Sanaag isagii xaaskiisa nawaalayeen oo muuqaalkan soo duwaayeen. Haddase asagoo keligiisoo hor imaaday adduunka. Marka shalay maanta le waa macnaha xaaskii ayaa waxay ku laabatay dalka Maraykanka ee markii hore ka yimaadeen, laakiin waxay qorsheynaysaa inay wadato oo macnaha Africa ay kaxayso oo u dacwoto. Halkaas ugu baxay insha Allah muuqaalkeena subaxnimo. Waxaa ka leed commentiga gabadhan iyo ninkan ajnabiga fariin reeb iyo weliba warbixinta labaad iyo ta saddexaadba. Mac salaam.